Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wالsalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allahi waalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu sifati shibhi alcamd. Wuxuu baab yahay kaha tilmaantiisii iyo wuxuu yahay. Wa calaa man diyat اlajinna, uurjiifka ama carruurta haddii la soo rido magtaasi yay saaran tahay. Wa shibhi alcamdi, wa calaa man diyatu shibhi alcamdi bay ka dhigan tahay, diyada shibhilcamdi yay saaran tahay oo laga rabaa. Saddexdaa arrimood yuu sheekhu hormariyey: shibhulcamdi in la tilmaamo wuxuu yahay, diyada iyo magta ilmaha la dilay ee caloosha ku jira yay saaran tahay, shibhulcamdi magtiisa yaa lagu leeyahay, ma ninkii dhibka geystay mise tolkii. Wa dikri ikhtilaafi alfaadi annaaqiliina, ruwaaddii alfaadooda ismaandhaafkeeda in la sheego soo guurinayay likhabari Ibraahim can Cubayd ibni Nudaylata can ilmugiira bni Shucba. Ibraahim Annakhaci can Cubayd ibni Nudayla can ilmugiira. Akhbarana Moxamed ibnu Qudaama ibnu Acyan Almisiisi qaala xadaana Jariir ibnu Xaazim can Mansuur ibn almuctamir can Ibraahim Annakhaci can Cubayd ibni Nudaylata, Cubayd ibni Nudayla, ibnu Nadratana waa la yidhaahdaa, Alkhusaaciyi can Mugiirata bni Shucba, Mugiirata bni Shucbata radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu uhi saxaabigaas: darabad imra'atun, haweeney baa nabar dhowday, daratahaa, dangaladeeda, islaantii lala qabay, bicamuudi lfustaad, teendha tiir ee udubkeed bay ku dhufatay, wahiya midda lagu dhufanayana xubla ay xaamilo tahay, faqatalathaa, waa dishay. Fajacala rasuulu llaahi sal alla alay slam wuxuu ka yeelay diyata almaqtuulati, tii la dila magteeda wuxuu saaray calaa casabati alqaatila, tii wax dishay tolkeeda buu saaray. Wa jacala, wuxuuna yeelay oo kale nabigu guratan, bariir ama muquuno ama neef ayuu saaray, u xukumay limaa fii batniha, beerkeeda iyo caloosheeda wuxuu ku jiro ilmaha ah, ilmihii dilmay ah. Faqaala rajulun, wuxuu yidhi oo min casabati alqaatila, tii wax dishay qaraabadeedii ah: annaqramu, ma dandhabaynaa, nabi Allow, diyata man laa akala walaa shariba wala stahalla? Ma mag waxaan bixinaynaa axadaan wax cunin oon wax cabbin, wala stahalla, aan sawdaynin oon dhawaaqin oon shanqarin? Fa milu daalika, kaasoo kale bur yutallu, hadur baa laga dhigaa, waa la duudsiiyaa. Waa inaga xalay soo marray hawsha iyada. Faqaala rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxu ur sal slam: asajcun ata'tii bisajcin wey, ma waxaad la imanaysaa? Istifhaamku waa inkaar, istifhaamu inkaarin wey. Ma sajci baad la iman, yacni geeraar, ka sajci alacraabi, remiye geeraarkiisoo kale ah? Fajacala calayhim uddiya, magti ayuu saaray. Fajacala calayhim uddiyana waxay ku caddaysay haweenaydii gabadha nabar dhowdee dilka geysatay tolkeedii ayaa magti la saaray shibulcamdiga ah. Ayib, saasuu sheekhu. Hadda waxaynu haynaa marka Jariir can Mansuur can Ibraahim Annakhaci iyo xadii muttasil ah, iyo xadiid muttasil ah. Akhbarna Maxamed Bashaar Bundar sheekhu ljamacati qaala xadana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadaana Sufyaan. Sufyaanka waa kuma? Sufyaan ibnu Saciid ibni Masruuq Athawri can Mansuur Muctamir can Ibraahim Annakhaci. Hadda waxaa ismutaabiceeyey Jariir iyo Sufyaan, kilaahumaa can Mansuur can Ibraahim Annakhaci can Cubayd ibni Nudaylata can ilmugiirata bni Shucba ana daratayni, laba dangalo, laba laysla qabay, darabat ixdaahuma alukhraa, midood baa tii kale nabar ku dhufatay. Maxay ku dhufatay? Bicamuudi fustaatin, teendho tiirkeed ama udubkeed. Faqatalatha, waa dishay. Faqadaa rasuulu lah sal ly slam, wuxuu xukumay bidiyati, mag buu xukumay, calaa casabati alqaatila, tii wax dishay tolkeed buuna magti saaray. Wa qadaa, wuxuuna u xukumay limaa fii batniha, tii la dilay wixii boggeeda ku jirayna, biguratin, muquuno geel ah, cafwan, addoon ah ama addoon ah ama 100 neef oo ari ah, waynu soo maray. Ayib, faqaala alacraabiyu, ninkii remiyiga wuxuu yidhi: tuqarimunii. Waa inaga soo marray hadalka ninka iskale inuu Xamal ibn Malik ibnu Abiqata Alhudali. Faqaala alacraabiyu wuxuu yihi: tuqarimunii, nabi Allow, maxaad iga dandhabaysaa oo iga magdhabanaysaa diyata man laa akala walaa sharib, ama waxaad isaari diyata man laa akala walaa shariba, mag nimaan wax cunin oon wax cabbin, walaa saaxa, aan dhawaaqin oo fastahalla, aan sawdaynin. Familu dalika, kaasoo kale yutallu, waa la duudsiiyaa. Faqaala nabigu wuxuu ihi: sajcun ka sajci aljaahiliya, qabla aljaahiliya wixii la wadi jiray ee aftaannimada ahaa ee afmanshaarama lagu duudsiyi jiray xuquuqda iyo dhigaagga bani aadamka ayaad meesha la fadhidaa bur, iskaga dhaqaaq.
Ayib, wa qadaa wuxuu u xukumay lima fii baطnihana biguratin, ay gurata cabdin aw ama, waynu soo maray. Akhbarna Caliy bnu Saciid Masruuq Alkindi qaala xadaanaa. Wax farqi oo weyn ooma dhexay riwaayada Sufyaan Athawri iyo riwaayada Jariir Ibnu Xaazim can Mansuur, farqi weyn ooma dhexeeya, waad ujeedaan un. Ayib, ya xadaanaa Jariir can Mansuur idima dhigna miya? Jariir can Ibraahim. Kitaab fiican shacabkiisa soo qaado, meesha kitaab kuma haysid adiguna sidoo kalea. Alkubra iyo suqrahuba can Jariir can Mansuur baa ku yaalla. Alimaam Almizi Tuxfana sidaasuu ku caddeeyey, marka waa khata. Mansuur idin qoran yahay, idinkaa dhaama. Ayib, akhbarna Cali bnu Saciid Masruuq Alkindi qaala xadaana Yaxya bn Abi Zaa'ida, Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida la yidhahda, can Israa'iil. Israa'iil waa raawi saddexaad oo mutaabacaynaya Sufyaan iyo Jariir. Can Mansuur can Ibraahim Annakhaci can Cubayda bni Nudaylata can Ilmugiirata bni Shucba qaala wuxuu ihi Mugiire: darabat imra'atun, haweeney baa ku dhufatay oo min Bani Laxyaan ah. Darabad waxay garaacday imra'atun haweeney min Bani Laxyaana daratahaa, tii lala qabay garaacday. Idan hadda faariqa udhexeeya hadda sanadku ma wuxuu ka hadlaaye waa alfaadda. Ilhoraan buu kuu soo sheegay, kamuusa hadlin sanad, wuxuu uhi waa dikri ikhtilaafi alfaadi alnaaqiliin. Wax hadda iskhilaafsan waa un weedha weeye ee ma aha khilaafku khilaaf sanadi a ma aha. Ayib, darabat imra'atu min Bani Laxyaana. Idan intaan kuma jirin riwaayaadkii hore labadeenu soo maray. Daratahaa, tii la qabay bay wuxuu ku dhufatay bicamuudi اlfustaati, teendho tiirkeed ama udubkeed, faqatalathaa, waa dishay. Wa kaana bilmaqtuulati, tala dilayna waxaa ku sugnaa xamlun, uur bay lahayd. Waalxamlu cinda alcarabi maa kaana fii batni aw calaa ra'si shajara. Xamligu axada la kor dhabo cinda alcarab waa wixii ama ba ku jira ama geed madaxii ku yaalloo midho ah. Maa kaana fii batnin aw calaa ra'si shajaratin min athamara, wixii midho ee geed madaxii ku yaal ama bog xayawaan nool ku jira ayaa xamli la yidhahda bifatxi ilxaa'i. Haddii shaygu uu yahay maa kaana calaa dahrin aw maxmuulin calaa ra'sin fahuwa ximlun, fahuwa ximlun. Wixii dhabar lagu qaado, dhabar wixii la saaro ama madaxa la saaree lagu qaaday ximli baa la yidhahda, xada waa la kasriya. Laakiin wixii bog ku jira, beer gudo ku jira ama geed korkii saaranoo midho ah haddaad ka hadlayso waxaad dhihi xamlun. Waliman jaءa bihi xamlu baciirin miyaa Qur-aanku yidhi mise ximlu baciirin buu hi? Baciirku xaggee wax ku qaadaa? Dhabarka. Waad fahanteen bamaya farqun bayna alximli waalxamli. Ka socon. Wa kaana bilmaqtuulati, tii la dilayna waxaa ku sugnaa weeye xamlun, uur bay lahayd. Faqadaa rasul lah sal lay slam, rasuulki Ilaahay wuxuu xukumay calaa casabati alqaatila, tii wax dishay tolkeed wuxuu ku xukumay bidiyati, mag buu saaray. Walimaa fii batniha, wax borgeeda ku jira la dilayna ee soo dhacayna biguratin, muquunuu ku xukumay, addoon ama addoon ah. Waynu soo maray lafdigan. Marka wejkaani tafarada bihi الnasaa'iyu can alkutub الsita, isaga kale tafaruday. Marka waxaa ka muuqda tiir iyo udub iyo ul iyo budh iyo ruux lagu dhufto dilkaasi waa shibulcamdi, magtiisuna waxay saaran tahay ninkii wax dilay tolkii baa la saarayaa. Ayib, macnahaasaa meesha ku jira. Maxaa yeelay waxaa lagu ijmaacay, nusuustuna caddaysay, camdiga maxdiga casaba ma qaado. Xaggeennas ay ka keenayaa in darbiga bilcamuudi uu yahay shibu camdi. Horaanna wuu soo faahfaahiyey, haddana wuxuu ka fahmaya oo kaa tusahaya diyadii waxaa la saaray calaa casabati alqaatila. Camdiga maxdiga ana tol ma qaadee wuxuu saaran yahay calaa dimmati aljaani alqaatil, ka wax dilay dushiisuu saaran yahay. Maadaama marka gabadhii gabadha lala qabay dilkay geysata magti ka laasimtay la saaray cala alcaaqila, hada waa daliil inuu qatligu yahay shibhu camdin laa camd maxda uusan ahayn. Akhbaranaa Suwayd bn Nasr ibni Suwayd Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah bn Mubaarak can Shucbata. Shucba haddana raacahaya Sufyaan iyo Jariir iyo Israa'iil yuu mutaabacaynaya Israa'iil, Sufyaan Athawri, Jariir, Shucba hadda hayna, arbacatuhum can Mansuur.
Can Ibraahim annakhaci can Cubayd bni Nudaylata can Ilmugiira bni Shucba ana imra'atayni, laba dumar ah, kaanataa waxay ahaayeen taxta rajulin min Hudayl, nin ree Hudaylaa wada qabay. Haddana waa ziyaada ku timid. Haweenaydu marka tii hore waxay min Bani Laxyaan bay ahayd, ninka wada qabayna ree Hudayl buu ahaa. Faramad ixdaahuma, midood baa ku tuurtay, alukhraa tii kale, bicamuudi fustaatin. Hunaana ramad baa taalla, horaana fadarabad baad soo marteen. Fadarabad, ayib. Darbigu inta badan waxa adoo gacanta ku haya ruux aad ku yadaa la yidhahdaa, ramyiguna wixii la tuuree la ganaa la yidhahdaa. Isku meel un weeyo, nabarkaan bay ku dhufatay. Fa asqaطad, gabadhii way dhiciso, way dilantay, way dilantay. Ilmuhu markuu intuu hooyada beerkiisa ku jiro, ilmuhu intuu boga ku jiro janiin baa la yidhahdaa. Xalayna waynu soo marray, ajinana lagu jamciya, ajina lagu jamciya. Haddii uu soo dhaco siqti iyo suqti baa le cinda alcarab, fa huwa siqtun baad dhihi aw suqtun bidami siini aw kasriha, siqtun aw suqtun labadaba waad odhan kartaa. Haddii bilihiisa uu dhammaystirmo oo sagaalkii bilood islaantii ay ku dhasho, atamad baa la dhihi, ama waladad litimaamin aw litamaamin. Ilmihii maxaa la odhan? Mutimun, mutimun. Hadduu bilihiisa isagoon gaadhin u dhashana waa siqti ama suqti baad dhihi. Hadduu shinkiisa dhammaystirtana mutim baa la yidhaahdaa. Haddii intuu gudaha ku jirana maxaa la yidhahdaa? Janiin. Waa intaa magacyadu meesha yaalla. Hadda fa asqatat, way dilantay oo gabadh ilmihii bay soo riday. Faاkhtasamaa ila nebi sal slam faqaaluu, waxay dhaheen: "Nabi allow, kayfa," qolyihii magta diidanaa, "kayfa nadi, seen ooga magbixinaynaa, man laa saaxa, ilma aan dhawaaqin, wala stahalla, aan codaynin, walaa shariba, waxba aan cabbinoon caaniya naas midna noogin, walaa akala, waxba aan cunin?" Faqala nebi sal slam: "Asajcun, waxaad la imaanaysaan geeraar ka sajci alacraabi, reemiyigii maansadiisa oo kale ah, kadibna xaqaad ku duudsiyeysaa." Faqadaa bilgurati calaa caaqilati almar'a. Faqadaa wuxuu ku xukumay bilgurati, bariirtii ama muquunadii oo addoonkii ama addoontii ah, calaa caaqilati almar'a, tii wax disha tolkeed buu saaray. Riwaayadan marka Shucba waxaa ka muuqata keliya wuxuu sheegay in bariirtii ama addoonkii janiinka loo xukumay, la saaray caaqiladii, tolkii la saaray. Riwaayaadka horan waxay soo caddeeyeen magti guudba in lagu xukumay tolkii la saaray, waxayna ku dareen addoonka ilmihii in qurro loo xukumay. Riwaayadka horaa ka faahfaahsanaata Shucba. Shucba waa inta badan asaanidda waa gaabiya, mutuuntana waa gaabiya. Ayib. أخbarana Maxmuud bn Abu Axmed Almarwsi qala xadana Abu Daawuud Altayaalisi qaala xadaثana Shucba can Mansuur ibn Muctamir, waa isla sanadkii haddaynu soo marro oo kale un wey. Qaala wuxuu uhi: samictu Ibraahim baan maqlay can Cubayd ibni Nudaylata can Ilmugiira bni Shucba ana rajula min Bani Hudayl, nin reer Bani Hudayla, kaana lahu imra'ataan, laba dumaruu qabay. Faramad ixdaahuma alukhraa, midood baa tii kale ku tuurtay, bicamuudi alfustaati, teendho udubkeed, fa asqadad, gabadhii waa dilantay. Faqiila waxaa la yidhi markii la doodahay, doodda xalaynu soo marray, nin uu yidhi ilmaha soo dhacay waa ilmo weyn oo nabi allow yixiba lahoo timo leh oo guud leh. Qolyahan ay dhaheen waxba kama jiraan, waa mid biyaas waxaan jirin baa soo dhacay. Faqiila waxaa la yidhi fi lmunaasaca weeye: ara'ayta, nabi allow, bal ka warran, man laa akala, waxaan axdan wax cunin, walaa shariba walaa saaxa fastahalla, xaggana aan dhawaaqin oon soodaynin, see looga magbixin wey? Waa diidan yihiin, waa inkaar wey. Faqaala nabig wuxu uhi: asajcun ka sajci alacraabi. Faqadaa fiihi, janiinka wuxuu ku xukumay rasul lah sal slam biguratin, muquunu xukumay, cabdin, addoon buu xukumay, aw amatin. Wa jucilat, waxaa la yeelay guradii la saaray calaa caaqilati almar'a, tii nabarka geysatay tolkeed baa la yidhi bixiya. Arsalahu alacmash. Intaasi marka waa khilaafkii lafdiga ah ee u dhexeeyey ruwaadda, waana madaaru lxadiidi waa calaa Mansuur, calaa Mansuur. Ayib, hadda wuxuu u gudbahayaa khilaaf isnaadi ah. Xadiidka asagoo mutasila yaynu soo maray can Mansuur can Ibraahim can Cubayd can Ilmugiira bni Shucba. Ayib, isagoo hadda mursal ah oo Ibraahim laga irsaalinayo yuu hadda sheegaya. Arsalahu, xadiidka waxaa irsaaliyey Alacmash Sulaymaan ibn Mihraan. Qaala akhbarna Maxamed bn Raafic Alqushayri qaala xadaana Muscab ibn Almiqdaam Alkhafcami qaala xadaana Daawuud ibn Nusayr Aلطaa'i baa loo yaqaanaa, can ilacmash Sulaymaan can Ibraahim. Idan marka Acmash yaa ishaya? Mansuur.
Mansuur Muctamir iyo Acmash baa isku haya fi riwaayati can Ibraahim, fi riwaayati can Ibraahim. Mansuur xadiidka wuu soo wasliyey, Acmashna wuu irsaalin doonaa. Can Ibraahim Annakhaci qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: darabat imra'atu. Ibraahim marka ma dhihin can Cubayd, cafwan, Acmash ma dhihin can Cubayd can Mugiira, ma dhihin can Ilmugiira. Darabat imra'atun, haweeney baa ku dhufatay, darataha, tii lala qabay, bixajarin, dhagax buu hadda sheegay asagu. Xaggan waxaynu ku soo marray udub ama tiirkii teendhada. Wa hiya xubla, iyadoo xaamilo ah. Min xabilat ilmar'a, bada waa xabilat, xabalat ilmar'a, bada kordhamaysa, xabilat baad dhihi, xabilat, bada waad kasrin, fa hiya xubla. Faqatalatha, waa dishay. Fajacala rasul rasulka ilah wuxuu yeelay maa fii batnihaa guratan, ay diyata maa fii batniha wuxuu ka yeelay guratan baa loo jeedaa, muquunad buu ka dhigay. Wa jacala caqlaha, magteedana wuxuu saaray calaa casabatiha, qaraabadeeda iyo tolkeedii. Faqaaluu, waxay dhaheen qolyihii wax la saaray ee magta bixiya la yidhi: nuqarimi, miyaan dadhamayna, nabi Allow, man laa shariba walaa akala wala istahalla? Familu dalika yutallu, kaasoo kale waa la duusiyaa bay dheheen. Faqaala nabi wuxu uhi: asajcun ka sajci alacraabi, ay wax ka dhig, ata'tuuna, waxaad la imanaysaa bisajcin ka sajci alacraab. Huwa maa aquulu lakum, xukumku waa waxaan idiin sheegay. Huwa qadiyaddu iyo xukumku waxaa weeye maa aquulu lakum, bixiya janiinkana ka bixiya addoon, magti gabadhana bixiya. Magti diyat shibilcamd maxaan ku soo marray? Shibilcamdi magtiisu maxay ahayd? Muqallada oo ah meeqa madax bay ahayd? Ma arbaac bay ahayd? Ma akhmaas bay ahayd? Ma ahlaaf bay ahayd? Ahlaaf bay ahayd. Wixii o dhan waad soo ilowdeen. 40 riman iyo 30 iyo 30 bay kala ahayd. Soo saa ma ahayn? Diyatu shibh alcamdi waad soo marteen xalay m habeen horaad soo marteen, habeenkii cashirka cashirku saddex ahaa. 40 riman fii butuuniha awlaaduha iyo 30 jadaca iyo 30 xiqa, intaasay ahayd diyatu shibh alcamdi. Waana diyat alcamdi qudhigeeda wey, somayna soo marin intaas wey. Wixii ahlaafta ahaa ama laiskugu khilaafay waa afar madax iyo waa shan madax, waxay ahayd diyat alkhata, yaan la isku khaldin baasha. Idan wejigan marka mursalka ah tafarada bihi الnasaa'iyu can alkutub الsita, isaga kale tafaruday, waxbana yeeli mahayo. Ibraahim xadiidka waxaa ka wasliyey xufaad waaweyn, minhum Mansuur baa ka mida, wabittaali maraasiil Ibraahim annakhaci cinda almuxadisiin waa qawiya. Maraasiil Ibraahim annakhaci cinda almuxadisiin waa qawiya. Bal wadaaddaha waxay rajaxaan mursalka Ibraahim wuxuu ka xoog badan yahay dheheen musnadkiisa. Mursalu Ibraahim aqwa min musnadaatihi, wadaaddaa yidhaahda. Siday doona haba noqoto, xadidku waa xadiid maxfuuda mursalan wa mawsuula. Akhbarana Axmed bn Cuthmaan ibn Xakiim Alkuufi qaala xadaanaa Camr ibnu Xamaad ibnu Talxata Alqanaad baa loo yaqaana, Camr ibnu Xamaad ibnu Talxa, can Asbaat ibni Nusayr can Simaak ibni Xarbin. Riwaayatu Asbaat can Simaak fiiha nadar. Asbaat ibn Nasr waa nin saduuqa fii nafsihi, laakiin awhaam buu leeyahay iyo akhtaa, laa siyama Asbaat ibnu Nasr can Simaak far baa ku godan. Simaak ibnu Xarbin can Cikrimatana far baa ku godan. Riwaayatu Simaak can Cikrimana ma tabar badno. Walidaalika Anasaa'i wuxuu yidhahdaa asagu walaa yuxtaju bima muxuu ahaa, walaa yuqbalu can Simaakin can Cikrima biaslin infarada bihi buu yidhahdaa. Simaak ibnu Xarbin can Cikrima lagama yeelo asal uu la tafaruday, shawaahid iyo mutaabacaad baa laga yeelaa. Faida tafarada Simaakun can Cikrimata biaslin laa yuxtaju bihi walaa yuqbal minhu buu yidhahdaa. Can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal, labada wadaadba Cikrime iyo, cafwan, Simaag iyo Asbaadba waa niman saduuqiin oo hiqada fii anfusihim. Waxa laga murmaya waa xifdigooda, xifdigoodaa laga murmaya. Faramad ixdaahum, cafwan, qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas: kaanat imra'ataani jaarataan, kaanat imra'ataani, laba dumaraa jiray oo jaarataani ay darataan laysla qabo. Jaarataan hunaa waa darataani, dangalooyin bay ka dhigan tahay. Bacdu nusq baa darataani qorahaya, aniga hadda laakiin jaarataani baa ii dhigan. Jaarataani hunaa waxaa weye laysla qabo, ayib, oo min aljiwaar, ilaa gabdhaha laysla qabo daris weeye, odaygay daris ku yihiin oo shirka ku yihiin. Fa kaanat baynahuma.
Dhexdoodii waxaa dhex maray way labadii gabdhood. Sakhabun, buuq baa dhex maray, yolo baa ka dhacay. Sakhabun waa ikhtilaatu alaswaat, codka isdhaafa ee bulhama ayaa la yidhahdaa sakhabka. Saad baa aniga dhigan, siinna waaba la akhriyaa. Sakhab iyo sakhab waa isku mid, waa ikhtilaatu alaswaati almutanaasicayn, aswaat almutanaasicayn, dadka murmaya ee codkooda isdhaafo ayaa la yidhahdaa. Faramad ixdaahuma alukhra bixajarin, midood baa tii kale dhagax ku halgaaday. Fa asqadad, waxay soo tuurtay tii nabar dhabay, hulaaman, wiil bay soo tuurtay, qad nabata, uu soo baxay, shacruhu, timiis yixi buuba leeyahayba, xaala kowni mayitan, uu meyd yahay buu soo dhacay. Waa qayd, isagoo nool hadduu soo dhaco kadibna uu naf baxo, cinda alculamaa'i waa diya kaamila, waa nin dhintay wey, 100 baa lagaa rabaa. Wa maatat ilmar'atu, tii nabarka lagu dhuftayna waa dhimatay. Faqadaa cala alcaaqilati diya, magti nabigu wuxuu u saaray tii wax dishay tolkeed. Faqaala cammuha, riwaayad waxaan soo marray horaan zawjeed inuu ahaa, tanna waa maxay? Adeerkeed baa hadlay. Xaafid ibn Xajar wuxuu ku jamciyaa meesha waa la wada joogay, waa la wada hadlay, mar odaygaa hadlay, mar adeerkii baa soo booday. Waa taqaanaa Soomaali shuqulkeed, haddii faamil meesha ku yimaado la doodahayo, hebelow bal anu ii kaadi, anaa bal hadlay, kolba nin baa issii daynaya, ilan dhiig baa rabaa in la iska duwe, la aamusi maayo. Kulli way wada hadleen ba xaafidku leeyahay. Maxay riwaayad kulli waa haabita. Marka waxaan ku xambaaraynaa in hadalku la qaybsaday, nin walba mar uu hadlay. Fa qaala camuha, adeerkeed wuxuu yidhi, innahaa qad asqatat, waxay soo tuurtay gabadhii, waa tii hadda nabarka lagu dhuftay. Yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, hulaaman, wiil bay soo tuurtay, qad nabata shacruhu, timihiisu ay soo baxeen, ilmo weyn weeyuu nabi allow. Zawjkeedii wuu hadlay. Ayib, iyaga asagu laakiin markaa ma difaacaynin, ma rabin inuu mag qaadeen, magtuu iska difaacay. Walaalkeed inuu hadlayna riwaayo kalea ku timid, xaafidka Fatxbaari uu ku sheegay. Zawjkeed inuu hadlayna riwaaya ku timid, adeerkeed hadda waan hayna. Qad nabata shacruhu. Faqaala abulqaatila, tii wax disha aabbaheed wuxuu yidhi, innahu kaadibun. Qaatilada aabbaheedna waa hadlay, zawjkeedna waa hadlay. Zawjkeeda xalan soo marro, wuxuu ahaa Xamal ibnu Maalik, waana soo mar Annaabiqa Alhudali. Inahu kaadibun, nabalow been buu sheegi buuri. Wiil ilmaha soo dhacay yix iyo timo midna ma laha, ilmo yar weeye oo ama la garanay wuxuu yahay, ila dhiig baa la iska duwahayaay. Inahu wallaahi ma stahalla buuri, ilahay baan ku nabi allow muusan shanqadhin, ilma aan codaynin oon dhawaaqin weeye, walaa shariba walaa akal, familuhu yutal, waxna ma cabin waxna ma cunin, isagoo kale nabi allo waa la dutiyaa. Halkan marka waxaa ka muuqata oo riwaayadan ay kuu faa'iidaysay ninkii doodayay lahaa inahu wallaahi ma stahalla walaa shariba walaa akal familuhu yutal, inuu yahay hadal u dhachaya ninkii yidhi waa wiil weyn oo tima bixiye iyo magtiisa bannaanka la dhigo. Laba hadaloo saa iskugu dhacahaya inuu yahay baa muuqata. Riwaayaadka horenu xalay soo marray iyo bidaayadiiba hadal nabiga u jeeda inuu ahaabay u ekayd. Marka riwaayada waa mufasira, iyadaa ka fiican riwaayaadkii hore. Ayib, qaala nabig sal slam asajcu aljaahiliya, jaahiliyadii geeraarkeedii iyo maansadii maad la timaadeen, iyo wa kihaanataha, wax sheegeedii, curaafnimadeedii. Ina fi sabiyi guratan, ina guratan fi sabiy, bariir ama yaa laga rabaa ama maquuna laga rabaa ilmihii la dilay. Qaala bnu Cabaas wuxuu yidhi kaanat ixdaahuma, labada gabdhoodee isdileen la isla qabay, midood waxaa la odhan jiray Mulayka, walukhra takaana Ummu Qutayfin baa la odhan jiray. Ayb, ikhtilaafu marka isnaadka ku yimid dhib ma laha. Isnaad marka dacfiga yare ku jira sanadka muxuu ahaa Asbaad ibn Nasr can Simaak wa Simaak can Cikrima laa yadur. Xadiidku waynu soo marray isagoo min xadiidi Camr bni Dinaar can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaas baynu soo marray. Waxaan kaloon soo marray isagoo can Ibni Jurayj can Camr bni Dinaar can Taawus can Ibni Cabaas baynu soo marray. Marka lafdiga uun faa'iidada kuu kordhiyey baa meesha ku jira. Wuxuu kaloo waxba dhib u lahayn xadiidku hadda aan ku soo isagoo Muqiira can Muqiira bni Shucba min turuq, waxaa iman doona isagoo can Abi Hurayra ah. Marka dacfigaasi isnaadiga hadda ah xadiidka Ibni Cabaas waxba ma yeelayo, waxba ma yeelayo. Muxuu yihi Sheekh Albani? Daciif lisnaad waa roon yahay. Markaas hadduusan xadiidka daciif dhihin waa dhab, waa fiican yahay. أخبرنا Cabaas بن Cabdilcadiim Al-Canbari min shuyuukh aljamaca qaala xadaثna الضحاك ibn Makhlad Abu Caasim الNabil, Abu Caasim الNabil ninkii loo yaqaana wey.
Can ibni Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Abu Zubayr Muxamed ibn Muslim annahu samica Jaabiran. Xadiis Jaabirna waaba kan haddee. Jaabir buu maqlay yaquulu asagoo le kataba rasuul lah, rasuulka Ilaahay wuxuu qoray calaa kulli batnin, jilib walba, cuquulahu, magtiisibuu ku qoray. Cuquulahu baa yaa wanaagsan, calaa kulli batnin cuquulatan baa ay dhigaan aniga, cuquulatan waa laga fiican yahay. Cuquulahu saayay u qoran tahay, idinka idin qoran tahay, bal saadha kitaabkaad haysataan muxuu ahaa? Kataba rasul rasulka wuxuu ku waajibiyey ama ku qoray calaa kulli batnin, jilib walba iyo raas walba, cuquulahu ay diyaatahu, magtiisii buu saaray. Cuquulku waa jamcu caqlin wa hiya diyatu wa huwa diya, magtaa loo jeedaa. Jilib walba iyo qaraabo walba magteed waa inay la baxdo wey. Soomaalida waa un dhaqankaas. Magta waxaa laga soo bilaabaya qoyska yar, hadday ka badato tolkaa loo gudbiyaa, hadday reerku qaadi waayo meel fog bayba u gudbiba, awowga soddonaad bay tegi. Taasi marka maxalushaahidku waa inta hore, intaasuu raba. Walaa yaxil ooma bannaana buu nab sal sl limawlan, addoon la xoreeyey, an yatawallaa, inuu ka gacal dhigto musliman aakhara bigayri idnihi, ay bigayri idni muctiqihi wa waliyihi. Idan mafhuum mukhaalafaha ku jira waa hayru muctabar cinda alculamaai ijmaacan, ijmaacan hayru muctabar. Idan xadiidka maxaa ku cad? Ooma bannaaya limawlan ay limuctaqin, mid la xoreeyey, an yatawallaa musliman aakhara bigayri idnihi, bigayri idni waliyihi wa sayidihi wa muctiqihi. Mafhuum mukhaalafa ma dhihi karaa haddii sayidka ku xoreeyey uu kuu fasaxo waad ka gacal dhigan kartaa muslim kale? Abadan. Waa inaga soo maray, alwalaa'u waa luxmatun ka luxmati alnasab, laa yubaacu walaa yuuhab, lama bixin karo. Marka waa uun haddiiba bigayri idnihidaasi marka ma laa mafhuuma laha, laa mafhuuma laha. Marka waxaa weeye bigayri idnin wa biidni midnaba ma banaano wey, midnaba ma banaano. Akhbaranii Camr bn Cuthmaan Alqurashi qaala wa Muxamed Musafa Alqurashi, waa niman qurashiyaan labaduba, Shucbaana ku raacay, rag toddoba nin oo kalaa ku raaci doonta xadidka la warin doonta. Qaala waxay dhaheen labadaa wadaad, xadaثna Alwaliid ibnu Muslim can ibni Jurayj Cabdilmalik can Camr Shacaybin can abihi can jaddi qaala qaala rasul sal lay slam man tatababa, ninka iska dhakhtar yeela, wuu is owley bakbakeeyo, dhakhtar buu iska dhiga asagoon dhakhtar ba ahayn. Tadababa tafacala la yidhi, wasnigaa kutusahaya annahu takallafa iba, wasniga tafacalaa wuxuu kutusahayaa in ruux hawsha isku qasbay, maba yaqaanaba. Baabuur baa kaa hallaabay, geerashadaad u geysatay, midaan makaanig ba ahayn yaaba u qaatayba, muxuu ahaa dismis iyo kiyaaw Ingiriis buu u qaatay iyo baanadba oola baxay, maba yaqaanaba, gaadhiga wadnaha ku dhuftay, injinkiiba gaadhiga qarribayba. Islaan xanuunsan baad u geysa, dhakhtarba ma ahayn, manqas buu oola baxay, caloosh buu kala gooyey. Tii baa nabigu ka hadlaaya, man tatababa, ninka iska dhakhtar dhiga, dhakhtar iska yeela wey, walam yuclam, xaggana aan la ogeyn, minhu xaggiisa ibun, dhakhtarnimo aan lagu ogeyn, qabla dalika, dhibaatadaa uu geysta ka hor, fahuwa daaminun, wuu dandhabahaya, wuu dandhabahaya. Wa hada min diqati الnasaa'i. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo dhakhtarkaa dhibkuu geysta waa min baabi shibhi alcamd, waa shibhi alcamdi, waa daqiiq. Qaadi weyne Nasaa'i ma aha wadaad muxadid wax iska ururiyo oo raawi basa ma aha, kaana qaadiyan min qudaati Misra, Misr buu qaadi ka ahaa. Marka wuxuu leeyahay haddii nin aan dhakhtar ahayn uu dhakhtar iska yeelo oo waa lagu yaqaana u yidhahdaa sida qolyihii reer midowga baashi laga sheegay. Ayib, marka reer midowga Soomaalida ma og tahay way ku kaftamaan oo hadallo badan bay kula baxaan, waxaase laga yaabaa waxa laga sheegay 80% in uusan waxba ka jirin, waa dhici kartaa. Marka waa lagu yaqaanaa buui, marka waa kala gooyey, dhib buu geystay, wuu u qastay marka inuu hawshan uu sameeya falka wuu u qastay, laakiin uma qastin inuu wax dilo, ma tahay mise ma aha? Waxagaajibu islahaa. Idan waa shibulcamdi, halkaasuu gelinaya Nasaa'i. Diyadaa marka yaa qaadaya? Ninkaa dhakhtarka iska yela indhaha caddeeyey ee iswaalay, tolkii baa magta laga qaadaya. Fa huwa daaminu, waa dandhabahayaa ninka asaga. Alimaam Nasaa'i xadiidka laakiin wuu cilaynaya, wuxuu yidhi akhbaranii Maxmuud ibnu Khaalid Asulami qaala xadaana Alwaliid ibnu Muslim Can ibni Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz bn Jurayj alumawi almaki, can Camru Shucaybin can jaddihi. Abihii buu gooyey Maxamed bnu Khaalid. Horaan waxaad soo marteen can ibni Jurayjin can Camru Shucaybin can abihi can jaddihi, waa riwaayat aljamaca, Camru Cuthmaan, Maxamed Musafa iyo toddoba wadaadoo kale oo ku raacday. Toddoba wadaad baa wuxuu ku wariyey sida ayada. Laakiin riwaayada Maxamed bnu Khaalid Asulami waa in abka la gooyo. Nin walboo ab uu meesha ugu qoran yahay kitaab khaldan buu wataa, ha iska gooyo, qalin ha iskaga mariyo. Nin walboo ab meesha ugu qoran yahay waa khata min anusakh. Nasaa-i shuqul kuma laha, laa fi lkubra walaa fi suqra. Alxaafid Almizina Tuxfat alashraaf wuxuu ku yidhi: walaysa fii xadiidi Maxmuudin, waa ninkan aad haysaan, can abiihi. Xadiidka Maxamed bnu Khaalid can abiihi lama ogolo. Waa nin iskaga dhabaabiciyey. Maxaa la yaqaanaa oo caan iska ah? Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi baa laska yaqaan. Nin baa meesha kaga buuxsaday. Ama ariwaaya almaxfuuda can الnasaa'i fii mujtabaahu wa fii kubraahu waxaa weeye xadfu wa isqaatu alab. Waa fahanteen baan u malaynay. Milahu buu sheegay xagga lafdiga sawaa'an, laakiin xagga matniga waa ka duwan yahay. Sidan muxuu u yeelay Nasaa'i? Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo xadiidka hore lafdi can abiihi can jaddihi ah cilaa ku jirta, oo maxaa la rabaa inuu noqdo can Camr Shucaybin can jaddihi. Marka inqiaac baa meesha ka soo baxay iyo irsaal. Alimaam Ibnu Cadiy fii kitaabi Alkamil fi ducafaa wuxuu yidhi: dakaru Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i can Maxmuud wa jacalahu cilata man jawada isnaadah. Man jawada isnaadahu, sanadka yaa toosiyey? Waxaa toosiyey ninkii yidhi can Camru Shucaybin can abiihi can jaddi, sanadkiibuu toosiyey. Ninka gooyeyna waa Maxmuud bn Khaalid Asulami. Idan wuxuu rabaa buu Nasaa'i riwaayadan dambe inuu cillo oga dhigo tii hore. Riwaayatu Maxmuud waa cilatun liriwaaya asaabiqa, waana waa tacliil mushkil a wey. Toddoba xaafid ayaa xadiidka ka wariya can Waliid can ibni Jurayjin can abiihi can jaddihi, cafwan, can ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Hal wadaad oo Maxamed bnu Khaalid la yidhaha Asulami ya wuxuu ka dhigay can Camru Shucaybin can jaddihi. Nase wuxuu rajaxahayaa riwaayat alwaaxid calaa riwaayat aljamaca. Waa baab ayaga u gooni ah wey, waa dawq khaas ah wey nimanka nuqaada jahaabidada ah. Waxaad adugu fahmi karta maaha. Haddaan anagu Bayquniya soo akhrisanay iyo Taysir Mustalax, hawlaha annaga waxaa weeye waalxukmu liljamaaca, fardiga mukhaalifkaana xadiidkiisu waa shaad. Hawshaa ma soconayso cinda nuqaad alkibaar. Ayib, hawshaa ma soconayso, dhibba ma laha. Wuxuu sidaa Ibnu Cadiy ku sheegay tarjamada Camru Shucaybin buu ku sheegay, ka fiiriya. Almuhim, xadiidkaani dhowr cilaa ku jirta. Cilada koobaad waad soo marteen, waa samaacu Ibnu Jurayjin can Camrin ibni Shucayb. Alimaam Albukhaari wa tabicahu Albayhaqi waxay qabaan ana bna Jurayjin lam yasmac can Camri Shucayb. Waa cila, taa cillo wey. Cilada labaad waxaa sheegay Daara Qudni, oo wuxuu yidhi Daara Qudni xadiidkan in la wasliyo waxaa la tafaruday Waliid ibnu Muslim can ibni Jurayjin, Waliid ibnu Muslim can ibni Jurayjin. Ruwaadda kale xadiidka way irsaaliyaan, can ibni Jurayjin way ka irsaaliyaan. Idan Waliid ibn Muslim tafarada bilwasli can ibni Jurayj. Samaacu ibni Jurayjin can Camri Shucaybin fiihi nadar, wadaadana waaba diideen. Waxaa kuu soo hadhay ruwaadda iskhilaafay ee isku khilaafay fii dikri alabi wa isqaatihi. Saddexdaa cilo ayaa ugu muhiimsan xadiidka wax lagu sheego. Cilo afraadna waa la sheegi karaayo, Waliid ibnu Muslim waa mudalis tadliis taswiya, tadliis taswiya. Ninkaasoo kale waxaa la rabaa abaqaadka oo dhanba inuu an yusarixa bilikhbaari aw asamaaci aw ataxdiid, inuu yidhahdaa la rabaa: xadaanii ibnu Jurayj qaala xadaanii Camru Shucaybin qaala xadaanii abi qaala xadaanii jaddi aw akhbaranii aw anba'anii. Dabaqaadkoo dhan waa inuu yidhaahdo. Can lama ogol, can walaa anna midna lama ogolo. Waa inuu yidhahdo samictu aw xadaanii aw akhbaranaa aw kada. Laakiin hal dabaqa basuu caddeeyey oo cinda Abi Daawuud, Ibnu Maaja baynu ku soo marray inuu xadiidka markaan maraynay Waliid uu yidhi xadaanii ibnu Jurayjin can Camr bni Shucaybin can abi can jaddi.
Aطabqa aluulaa basuu caddeeyey asamaac. Cilalkaasaa lagu sheegaa xadiidka. Marka wadaaddaha markaasaa u daciifiye. Marka xadiidku cinda anasaa'i waa macluul, cinda anasaa'i waa macluul. Wadaaddo badanna hal hawshaasi waa mareen. Sheekh Albani iyo ragga kale iyo shaarixana xadiidka way saxiixinayaan. Haddana muxuu sheekhu ma taxsiiniy mise u saxiixiyey? Ya ka horena xasanka dambena xadiidku waa daciifu macmuulu bihi, waa xadiid daciifa min xaythu alsanad, laakinahu macmuulu bihi min xaythu almatn. Ijmac baa ku guntamay. Macnaha uu xadiidku sheegayo waa ijmac alculamaa. Ibn Cabdilbar baa ijmaca soo guuriyey, Ibnu Mundir, Ibnu Rushd, waxaa kaloo soo guuriyey wadaadka la yidhaahdo Khaaabi. Marka waa xadiiثu daciifu sanada macmuulu matnan. Idan dhakhtarku laba unbaa loo qaybin. Dhakhtar maahir oo dhakhtarnimo lagu yaqaano hadduu yahay, kadibna gacantiisu wax ku baxaan, looma haysto, looma haysto. Ayib, hadduusan dhakhtar ahaynna oo uu dhakhtar iska yeelana, waa mutacaddi mufarid ah, waa laga rabaa magti iyo diyadii. Diyadaa marka laakiin iyo qatligaasi waa shibu camdin cala alcaaqila la saaraya. Ayib, baabu hal yu'khadu axadu bijariirati hayrihi. Axaadiis fara badan baa jirto min xayu sanad daciifa, laakiin xufaaddu iyo muxadisiintu ay leeyihin waa macmuulun bihi, leanna waa laba kala baab. Ijmac baa xoojinaya, waa madhab asaxaaba maalan bilaa mukhaalif, howlo badan bay ku xoojinayaan. Tirmidi baa in badan ku soo maray axaadiistu ku leeyahay waa xadiis daciifa, laakina alcamala calayhi cinda ahli alcilmi min asaxaabati wataabiciin. Marka waa baab gooni ah oo iyagu ay yaqaanaa wey, leanna xadiidku daciif ha noqde, laakiin talaqat alummatu bilqabuul, talaqathu alummatu bilqabuul. Baabun hal yu'khadu ma la qaban axadun axad bijariirati hayrihi. Aljariiratu hiya alithmu waldanbu waاljariima. Jariimada iyo jinaayada iyo waxyeelada aad geysato ayaa jariira la yidhahdaa. Maa yajuru ashaksu ilaa nafsi min alaahaam baa jariira la yidhahdaa. Marka qabla alislaam wa qabla nabiyina Ibraahim waxaa jirtay oo dhaqan ahayd oo macmuul ahayd oo diin ahayd ruuxa in loo qabto dembiga gacalkii, an yu'khada alwaliyu bidanbi waliyihi. Oo waa hawsha Soomaalida qaarkeed ay tidhaahdo aano in adeer baa u dhinta. Markii Ilahay nebi Ibraahim soo diray calayhi salaatu wasalaam, wa Ibraahim aladii wafaa anlaa taziru waasirat wisra ukhra ila qowlihi tacaala hada nadiru min anadiru alula. Marka xilligaasay bilaabatay in hawshaa la joojiyo oo le ruux walba wuxuu asagu galo unbaa loo qaban, ka dembi ahaan, ka dembi ahaan iyo ka cuquub ahaan iyo ka jariime ahaan loo qabanaya. Nabi Maxamedna hadde waxaa le uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim. Ayib, waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Tii buu sheekhu ka hadlaya. Akhbaranii Haaruun bn Cabdillahi alxamaal Albaqdaadi qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata qaala xadathanii Cabdilmalik ibn Abjara, waa nisba ilaa jaddihi, laakiin magacuu saxan waa Cabdilmalik ibnu Saciid ibnu Xayaan ibnu Abjar, ilaa jaddihi الثaani baa loo tiiriyey. Ayb, Cabdilmalik ibn Abjar Alhamdani can Iyaad ibn Laqiit Asaduusi can Abi Rithmata Ataymi wasmuhu Xabiib ibnu Xayaan. Tirmidi baynu ku soo maray isagoo saa u caddaynaya. Xabiib ibnu Xayaan waa min asaxaaba. Halkaa xadiid buuna leeyahay saxaabigaas inta la yaqaan. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: ataytu nabiya, nabiga sal ly slam baan u imid. Riwaayadii aanu ku soo maray sunanka qaarkood. Wa calayhi burdaani akhdaraani walahu shacrun qad calaahu shaybu wa shaybuhu axmar baynu soo maray. Nabigaan ku soo baxna u nimid, wa calayhi burdaan, isagoo laba macawisood qaba, akhdaraani cagaaran, walahu shacrun, timuu nabigu lahaa, qad calaahu shaybu, ciroobay. Ayib, wa shaybu axmar, ciradiisuna markaa cilaan buu mari, waa guduudnaa, ciro guduudan buu lahaa. Ayib, waa fii awaakhiri xayaati sal slam bayay hawsha ahayd, weliba inay xajatu wadaac ahayd bay riwaayadka qaarkood caddaynayaan. Ataytu nabigaan u imid sal slam maca abi, anoo aabbahay la socda, isaga aabbihii. Riwaayo kale wa ana hulaamun, anoo wiil yar ah, wa ana hulaam. Riwaaye Axmed uu leey oo dheer iyo rag kale ay wariyeen waxaa ku jiray: aabbahay waxaan ku aabbow, nabiga itus, rasuulka Ilaahay itus. Markaasuu inakeen waad arki doontahay. Markaasaa nabiga oo Kacbada garab fadhiya baan ku soo baxay aniga aabbahay. Markaasuu ma aragtaa ninkaa Kacbada garab fadhiya? Haa.
Hada rasuulu lah sal lay slam. Markaasaan waxaa ii qabatay buui qamandhacyo, aniga dhan baan isku dhex daatay buuhi, furaha iga dhumay, waan gariiray. Markaasaa la yidhi, maxaa kugu dhacbay Ritma? Wuxuu yidhi, waxaan moodayay rasuulku inuu bini aadam uusan ahayn. Kuntu adunnu ana rasuula allahi laa yushbihu annaasa. Waxaan arkay, fara'aytuhu anahu min albashar wa calayhi walahu wafratu min ashacr. Timaha bukulka ee soo dhacay dhagaha qariya ayaa wafrada la yidhaahdaa. Marka wixii aan u haystay iyo wixii aan la kulmay yaa kala duwanaaday buui. Marka wiil yar uu iska ahaa. Faqaala nabig wuxuu uhi, man haada macak? Wuxuu ihi, xadiidku waa mukhtasare. Nabiga waan la fadhiisannay, waan sheekaysannay, kadib wuxuu uhi, wiilkan maadaa dhalay? Abiritmana aabbihii aad buu ugu ekaa, wuxuu ahaa nuskha dibqa alasli, waa copy original uu ahaa. Man haadaa macaka bu nabig sal slam, kan kula socdo waayo? Qaala aabbahay wuxuu uhi, ibnii wey, waa wiilkaygiye, ishhad bihi, nabi Allow ka marhaati kac buuri. Waa sida aniga ii dhigan, ishhad bihi. Waxaa dhici karta ashhadu bihi inay tahay. Ashhadu bihi baa idin qoran soo maaha? Ashhadu bihi waa qirahaya, waa ku dhaaray nabi Allow inuu wiilkaygi yahay buuri. Ishhad bihi, ka markhaati kacna waa sida aniga ii dhigan, nabi Allow mar ka noqo inuu wiilkaygi yahay. Waanu gaadhi doonaa iyadoo ka faahfaahsane. Markaasuu nabigu qoslay buui saxaabigu, fatabasama rasuul ullah. Muxuu ku qoslay? Wuxuu yidhi nabigu wuxuu ku qoslay laba arrimood. Ekaashaha aabbahay aan u ekahay nabigu wuu ku qoslay buuri. Wuxuu kaloo ku qoslay buuhi, wa xalafa abi calaya, dhaarashada aabbahay ugu dhaareen anaa dhalay uu ku dhaaranhayo nabigu ku qoslay buuri. Markaasuu nabigu wuxuu waa fiican tahay, kan saa kugu eg eed ku dhaaranayso dhiiggiisa dembiguu gala laguu dili maayo, kaad adigu dembigaad adugu gashaan loo qaban maayo, dembigaada asagu ma qaado. Ayib, dembigiisana adigu ma qaadid. Amruljaahiliya waa dhammaaday wey. Meel fiican bayba oga soo baxay. Tusaale xayi ah yuu nabigu ka dhigtay Abiridme iyo aabbihii ee isku dhaartay marka horeba inay isdhaleen. Qaala nabig wuxuu ihi, ama kolley, waa xarfu tambiih weeye, marna tafsiil bay noqota, laakiin tafsiilka ah midda tafsiilka way shidanta, waa taqaanaa. Ama kolley inaka adugu laa tajni calayhi, dhibaato u geysan maysid. Laa tajni calayh waa maxay? Dembigaada ma qaada wey. Laa tajni calayh ay laa tuxamilu jinaayataka calayh, dembigaada asaga ma saari kartid. Walaa yajni calayka, asaguna dembiguu galo adiga kuma saari karo. Wa qara'a rasul, xadiidka waxaa la socda, wa qara'a rasul sal slam, markuu dheer yahay, wa qara'a rasul sal slam anlaa taziru waasiratun wisra ukhra ila qowlihi tacaala hada nadiiru min annudur alula. Marka saaxiibu Anis Saari xadiidka aad buu u takhriijay, waqti buu ku bixiyey, waana xadiis saxiix yidhahdaa. Ninkii muraajacin karaa muraajaceeyo, mujalladka koobaad 128, raqamka xadiidka 83. Akhbarana Maxamuud, maxalu shaahidku waa maxay? Laa yu'aakhadu axadu bijinaayati hayrihi. Ayib, magta aan bixinayna ee khata ah ama shibul camdiga ana dembidana saaray ma ahee, waa min baabi almucaawanati waaligaatha. Qaraabo qaraaba inay xidhiidhiso oy caawiso, la iskaaliyo, waa diinta qayb ka mid ah. Laakiin ninkii dhiiggiisi iyo dembigiisi oo imiga ah miyaanu qaadaynaa? Maya, ma qaadayno. Laakiin xoolihii lagu yeeshay baynu ka caawinaynaa. Dad guursataba waa la iskaaliyaaye, haddaad dhimataba waa lagu garab istaagi. Waa wixii tolnimo iyo ahlnimo la isku lahaa ee kaalmo ahaa. Farqi baa udhexay marka icaanada iyo dembi laisu qorayo la issaarayo. Wuxuu sharcigu anfinaya waa maxay? Waa dembiga la issaarayo. Akhbarna Maxmuud ibnu Khaylaan Abu Axmed Almarwazi qaala xadaana Bishr ibnu Sariy, nin imaamu hiqu ahaa. Waagi dambe Abu Camr Albasri baa la yidhahdaa, Abu Camr Albasri. Waagi dambe wuxuu ku ta'auray Jahm ibnu Safwaan ra'yigiisi. Markaasaa muxadisiin baa maqlay, foodaa la geliyey, waa la qabtay. Waxaa la Bishr ibnu Sariyo, ma Jahmi warkiisaad haysaa? Warniyo waxaan maba aqoonin, waa ii dhuumatay, tubtu min ra'yi Jahm buuhi, waa ka toobad keenay. Ila ma ogta wadaadku muxadis oo iska laga yaaba bidcooyinka iyo wax casriga ka jira inuusan la soconin, masaajidkaad iskaga jiraa, cilmi buu daba istaagan yahay, balaayaa laguu sulxin, waxbaa laguu qarin. Marka wuu ku simbirraxday. Niman yaqaana bidcada Jahm iyo meelaha ka timaada markay heleenna ictadara wa taaba waxasuna islaamuhu, waxasuna islaamuhu. Qaala xadaana Sufyaan Athawri ana Ashcath ibnu Sulaym, Jahm ibnu Safwaan muslim ma aha, jahmiye ninkii laga helana muslim ma aha, asagoo ha iskuba haysto inuu muslim yahay. Waa jahmiyada dhabtaaynu ka hadlaynaa hadda. Can Sufyaan Athawri can Ashcath ibn Sulaym Almuxaaribi can Alaswad ibn Hilaal Almuxaaribi can Thaclabata bni Zahdam Alyarbuuci, waa saxaabi sida raajixa, ikhtulifa fii suxbatihi, wadaadka Thaclaba ah Bukhaari asagu wuxuu rajaxay inuusan saxaabi ahayn. Akar alculamaa'i almuslimiinna waxay rajaxaan inuu saxaabi yahay, wa hada huwa sawaab, waana sida Nasaa'i uu yeeli doono. Waxaad mooddaa inuu Bukhaari iyo nimanka diidan si uu aan la dareemayno doqon magarata uu u radinayo. Duruqda xadiidka ayuu dabageli doonaa, wuxuu keeni doonaa asaga ardaygiisa Zahdam arday wax ka warinaya Aswad ah inuu yahay nin nabigaba soo gaadhay. Cimri ahaan isagoo weyn buu nabiga soo gaadhay, wain lam yalqa, nabiguusan la kulmin oo mukhadram weeye. Mar haddiiba ardayga uu yahay adraka nabiy, Zahdam maxaad moodaabuu Nasaa'i kule kuu qarin doonaa. Marka way soo socotaa. Almuhim, ninka waa nin saxaabi ah. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: kaana rasul lah sal lay slam, nabigu wuxuu yakhtubu kii khudbaynayo waaninaya fii unaasi min alansaar, dad ansaareed buu maalin nabigu dhex taagnaa oo diin u sheegay, la hadlaaya. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haaulaa'i banuu Thaclaba ibni Yarbuucin, kuwan soo socda, nabi Allo, waa reer Banu Thaclaba oo ree Yarbuuca, waa Taymiyiin laftirkooda. Maxay ka rabaan? Nabiga ku dareen qoys soo socda oo aan fadhiga fadhiyin iyo nabagaa nabiga soo socda maarata haa, waa nimankii saxaabigii hebel haa dilay intaysan islaamin ka hor. Reer Banu Thaclaba waa muslimiin, laakiin way yar daaheen, dadkii dib ka soo islaamay bay ahaayeen. Waagay gaalada ahaayeen yay saxaabi muslima dileen. Ansaarbaba nabigu qudoynayso, nabi Allo, waxay leeyihin nimanka reer Bani Yarbuuca saxaabiga nimanka dilay weeye, aan ka shaqayno kuwan hadda soo socda. Ninkii dilay ma ogas ansaar, mana garan hayaan oo ma laha ninkii dilay waa kane aan u qabanna mayla. Waxay leeyihin waa qoyskii ee dilay saxaabiga hebel ah. Qataluu waxay dileen fulaanan bay dileen fi ljaahiliyati, ay qabla islaamihim. Jaahiliya mutlaqaa ma aha, waa qabla islaami Bani Thaclaba, inta islaamin iyagu ka hor. Faqaala nabi nabig sal slam wahatafa, waa ku dhawaaqay, kor buu u qaaday, waa rafacay ka dhigan tahay, bisawti dhawaq codkiisii. Wuxuu ihi: alaa laa tajni nafsun cala alukhraa, alaa laa tajni nafsun cala alukhraa. Nimankan reer Banu Thaclaba ha noqdeen, laakiin ninkii dilay miyaa ku jira ood aragtaan? Hebel miya? Maya. Haddii reer Banu Thaclaba loo dili maayo, wadaadkii saxaabigaa loo dili maayo, ninkii dilay sheega, reerkao dhan halla korka laga qabto. Hawsha Soomaalida way warmoogada ka gaadhsiiye. Hawshaas hawl soconaysa baa wey. Alaa hooyay, laa tajni ma dhaawacdo weeye nafsu naf kale calaa ukhraa mid kale ma dhaawacdo. Xadiidku adugu duruq badan buu leeyahay, Nasaa'i baana dariirin doona. Waxaa u wanaagsan laakiin dariiq Sufyaan Thawri ka yimaada oo dariiqa Qabiisa ibnu Du'ayb ah ayaa waxaa ku cad inuu saxaabigu leeyahay qadimna cala اnabiy, qadimna cala اnabiy, oo Zahdan baa leh wnafaru min bani Tamiimin faاntahayna ilayhi wahuwa yaquulu yad lmucطi alculya ila akhir اxadiiث. Xadiidka marka aan marayna Zahdam tafarada bihi Nasaa'iyu mutlaqan cala kutub sita wa zawaa'idiisa cala kutub sita. Nasaa'i min xayu lmutuun ninka u axaadiis badan way sitadoo dhanba, sitadoo dhanba. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Bukhaari iyo Muslim afartaasoo la isku daray 2500 xadiis buu dheer yahay. 2500 xadiis hawl sahlan ma ah. Waa Abu Daawuud, Tirmidi iyo saxiixaynka oo wada socda iyo wuxuu dheer yahay 2500 xadiis wax ku dhow. Haddii kubraha la aadana way ka badan. Kubraha haddii 3000, 6000, 4000 bay ku dhawaanaysa. Ayib, akhbarna Axmed bn Sulaymaan Abu Xusein Arahawi qaala xadana Mucaawi bn Hishaam. Mucaawi bnu Hishaam Alqasaar baa loo waa waxiidun fi tarjamatihi, waxiidun fi tarjama, waxiidun fi tarjama. Waxaan oga jeednaa laysa min rijaali kutub الsita nin la yidhaahdo Mucaawi bnu Hishaam oo ninkan ka ahay. Mucaad ibnu Hishaam baad arki, Mucaawiya ibnu kada kale, laakiin Mucaawiya ibnu Hishaam waa keligii. Alqasaar baa loo yaqaanaa, waa nin iqa ila ana fiihi dacfan yasiira. Can Sufyaan Athawri can Ashcath ibn Abi Shacthaa, haddayna soo marin, waa Ashcath ibn Sulaym ibn Alaswad Almuxaaribi aynu soo marayna un wey. Can Alaswad ibn Hilaal Almuxaaribi can Thaclabata bni Zahdamin Alyarbuuci qaala wuxu uhi saxaabigaas: intahaa qowmun, isagaa ku jiray, riwaayada horeanu soo marray Qabiisa can Sufyaan Athawri. Intahaa qowmun, qolyaha soo gaadhay min Bani Thaclabata, reer Bani Thaclaba ah, ila nabi, nabigay soo gaadheen oo kusoo intoodeen. Wa huwa yakhtubu, asagoo khudbaynaya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, haaulaa'i Banu Thaclaba, yaa odhanaya ninkaana waa ansaar, ansaar baa hadlaysa rag ka mida. Haaulaa'i Banu Thaclabata bnu Yarbuuc qataluu waxay dileen fulaanan bay dileen, ay rajulan buu u jeedaa min asxaabi الnabi sal slam, qabla alislaam bayna dileen. Faqaala nabiyu, wuxuu nabigu: laa tajni nafsun calaa ukhraa, Naf naf kale dembigeed looma qabtee, ninkii dilay miyaad haysaan? Maya, ordaya. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaana Abu Daawuud Aطayaalisi wasmuhu Sulaymaan ibnu Daawud, waad garanaysaan, walxadiidu fii musnadihi. Qaala akhbarana Shucba bn Xajaaj can Ashcath bn Abi Shacthaa qaala samictu Alaswad bni Hilaalin yuxadiثu can rajuli min bani Thaclabata. Soo ma aragtay? Hadda Shucbe Sufyaan iyo raggii kaleen soo marray buu khilaafsan yahay. Qolyahaas waxay caddeeyeen inuu yahay saxaabigu Zahdam, cafwan, Thaclabata bnu Zahdam Alyarbuuci. Asaguna wuxuu hi can rajulin min bani Thaclabata. Tanoo kale marka waa ikhtilaafan xadiidka waxba yeelin, lianna haulaai saraxuu wa hada qad abhama. Marka layskuma celeeyo, rajulka laguu qarinhayo waa Thaclaba ibnu Zahdam. Ayib, can rajuli min Thaclabata bni Yarbuucin ana unaasan, qolyo oo min bani Thaclabata qoyskaa ka dhashay, ataw nabi, nabiga u yimaada sal slam, nabigoo khudbaynaya oo ansaar la hadlaayo oo hadal wada qiimo badan ayay qoysku yimaadeen, fadhigana soo fadhiisteen. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu ihi ansaar ka mid ah: yaa rasuul Allah, haaulaa'i banuu Thaclaba, nimanka darka soo gala ee fadhiga soo fadhitay muxaadara, nabi Allow, waa qolyihii reer bani Thaclaba. Qataluu waxay dileen fulaanan bay dileen, rajulan min asxaabi الnabi sal slam. Faqaala nabiyu: alaa laa tajni nafsun calaa ukhraa. Ayib, idan meesha waxaa ku jira haddii wadaadku hadalka wada xaajo degdegooda sugi karin soo kordho in xoogo mudaakhalo la samayn karo. Mudaakhalo, far baa ii taagan, maxaa yeele Nabi Maxamed hadlahay, waxay dheh: nabi Allow, nimanka soo fadhiistay la soco, waa nimankii qabay dhiiggii saxaabigii hebel ahaa. Kadib nabig hadalkii buu sii watay. Akhbarana Abu Daawuud Alxaraani wasmuhu Sulaymaan ibnu Sayf, wa min mafaaridi annasa'i wa shuyuukh الnasa'i, ruwaadda sitada waxba kama wariyaan. Qaala wuxuu uhi wadaadka: xadaثna Abu Cataabin wasmuhu Sahl ibn Xamaad Albasri, kama fi alkubra, Sahl ibn Xamaad Albasri. Qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can Ashcad bn Sulaym Almuxaaribi can Alaswad bn Hilaalin, wa kaana wuxuu Aswad bn Hilaal. Nasaa-i sooma jeed, wuxuu rabaa inuu kuu wado aad aaminto Thaclaba ibnu Zahdam inuu yahay saxaabi biya kama dhibcaan. Wa kaana Aswad wuxuu ahaa ibnu Hilaalkan qad adraka الnabiy, nabiguu soo gaadhay, nin weyn isagoo ah oo aynigiisu yahay nin culus ah ayuu nabigu soo gaadhay, laakiin nasiib oma yahay inuu nabiga la kulmo wax ka wariyo. Can rajulin buu wax ka warinhayaa min bani Thaclabata bni Yarbuucin, wa huwa Thaclabata bnu Zahdam ibni Yarbuuc, ana unaasan, qolyo min bani Thaclabata asaabuu waxay dileen. Alisaaba hunaa qataluu weeye. Hawshan hadda jaziiro kale ha ku khaldamin, intaa waa la dilay, intaana waa la asiibay. Ayb, usiibo hadda waxay u isticmaalaan waa la dhaawacay, waa la dilay ooma jeedaan. Marka hunaa asaabuu waa qataluu. Asaabuu rajulan bay dileen oo min bani asxaabi nabi sal slam bay asiibeen. Faqaala rajulu min asxaabi rasul sal ya rasuul Allah, haaulaa'i kuwan waa banu Thaclabata, qatalat banu Thaclaba waxay dishay. Qataluu baa yaan in badan soo maray, laakiin waxay qoran qatalad. Ayib, bacdu nuskhna qataluu bay dhigahayaan. Ayib, bacdu nuskhna waxay qorayaan qatalahu fulaan, qatalahu fulaanta ayadu daciif weeye. Qatala waxay dishay reer banu Thaclaba fulaanan bay dileen. Faqaala rasul sl laa tajni nafsun calaa ukhraa, mid dembigeetu kale looma qabto. Qaala Shucba wuxuu idhi ay xadiidku muxuu u jeedaa nabigu? Ay laa yu'khadu axadu biaxad, axad axad looma dilo, axad axad uusan dhib u geysanin looma qisaaso, loomana dilo. Wallahu aclam. Intaa kaga hadhi maayo ninka la yidhahda Nasaa'i. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qaal xadaثna Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Alashcad ibni Sulaym Almuxaaribi can abiihi. Riwaayada waa riwaaya ka bedelan tii hore, waa ujeedaan Abu Cawaan rag oo dhan buu khilaafay. Xadiidku waxaa lagu ogaa Ashcad ibnu Sulaym can Alaswad ibni Hilaal can Thaclabata bnu Zahdam aw can rajul min bani Thaclaba la isku ogaa. Asagoo waxba ka dhigayba Ashcad ibnu Sulaymin can abiihi oo Sulaym bnu Aswad ah, can abiihi oo Sulaym bnu Aswad ah, can rajulin min bani Thaclabata. Marka Sulaym bnu Aswad wuxuu mutaabacaynaya marka ayada ah Aswad ibnu Hilaal buu mutaabacaynaya fi riwaayati can Thaclaba. Can rajuli min bani Thaclabata bni Yarbuuc qaala wuxuu yihi saxaabigaas: ataytu الnabiy. Hadda way caddaatay soo ma? Ataytu الnabiya. Xaafid xajar wuxuu yihi wasanadu saxiixun ilayhi. Isaabada wuxuu yihi wasanadu ilaa Thaclabata saxiixun. Idan intaa ka yar baa saxaabinimo lagu sugaa, intaa wax ka yar baa saxaabinimo lagu sugaa. Ayib, ataytu nabi sal ly slam wahuwa yatakalamu, nabigoo hadlahayaan u imid. Hadalkuna hadal dheer buu ahaa oo aanu soo tilmaam: yad lmucطi hiya alculya wa yad alsaa'ili hiya الsufla, wabda' biman tacuul.
Ummaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka wa adnaaka faadnaak. Xadiidkii aad soo marteen wey. Nabigoo qadiyada ka hadlaaya oo uu leeyahay gacanta khayrka badan ee sarraysa wata wax bixisa, gacanta hoosaysa waa midda wax qaadata. Wixii hanti aad hesho ku bilow oo wax ka sii dadka biilkooda ku saaran yahay, waajibka kugu leh, hooyada, aabbaha, walaalka, walaasha, kadibna adnaaka fa adnaak, kolba sida lagu xigo, haadba haad kiciyi, sidaa kuwad baa lay. Nabigu hawshaa ka hadlaayay ansaarta, nabi allow, far baa noo taagan, dhigiqabayaashii dilay saxaabiga hebela waa kuwa, nabi allow. Faqaala rajul wuxuu ya rasuul rasuulka ilahi, haaulaa'i banu Thaclabata ibni Yarbuuc aladii asaabuu fulaanan, aladiina asaabuu, cafwan, aladiina kuwii asaabuu ay qataluu, dilay fulaanan. Faqaala rasul sal slam laa yacni laa buu nabig sal slam laa yacni wuxuu u jeedaa laa tajni nafsun calaa nafsin, naf naf kale dembigeed looma qabto, nin walba wuxuu geysto, kullu nafsin bima kasabat rahiina walaa taksabu kullu nafsin ila calayha walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Akhbarana Hanaad ibnu Sariy fii xadiiihi can Abilaxwas, fii xadiiihi ninka odhanaya waa Nasaa'i. Akhbarana Hanaad ibnu Sariy alkufi, Abu Sariy alkufi, fii xadiiihi, xadiidkiisii, can Abilaxwas uu ka warinaya. Abulaxwasna waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, waad garanaysaa. Can Ashcath ibnu Sulaym ibn Aswad, haddaynu soo marayn, can abiihi. Marka Abulaxwas waa mutaabacaynhaya Abu Cawaana yuu mutaabacay, waa ujeedaa. Can rajulin min bani Yarbuuc qaala atayna rasul sal slam wa huwa yukalimu annaasa, nabigaan u nimid oon ku soo gaadhnay isagoo ummadda waaninaya, wax u sheegay. Faqaama ilayhi unaasun, qolyaa u kacay ansaareed, horaan soo marray. Faqaaluu waxay yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka ilahi, haaulaa'i banu fulaan, kuwa waa ree hebel, aladiina kuwii qataluu dilay weeye fulaan hebel, nabi allow, dhiigga hebel, nabi allow, ma ilowday dheh. Faqaala, isku soo faynhayaan. Faqaala rasul sal sl laa tajnii nafsun calaa ukhra, naf naf kale dembigeed looma qabto. Ayib, qoli hadda waxaaba joogaa haddii tawxiidka ayaga kuu qabtaanna muslim baa tahay, hadday laakiin anugu aan u qabto waa gaal bay leeyihiin. Nin sawaaxili ah yaa yidhi inaan islaama raba tawxiidkaa lay qabto, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah baa looga qabtay sigiska hidaayo Bilaal Alamiin baa looga qabtay, waana loo sharxay macnihii, ku islaamayay dhaheen, leanna kuwa u qabtay baa gaala ay leeyihiin. Goormuu islaamaya? Markaan annagu u qabanno. Taa macnaheedu waa maxay? Dembiga anigu aan ku jira shirkigaa matalan yaa wuxuu waxyeelhayaa miskiinkaa diinka soo gelhaya. Nabiguna muxuu leeyahay? Laa tajni nafsun calaa ukhraa. Waxaad soo marteen dhowr habeen ka hor, man axdaa xadatan facalaa nafsihi, ninkii bidco iyo gaalnimo la yimaada asagun bay khusaysaa. Qolyaa maxay ku leeyihiin? Facalaa nafsihi wa nafsi man aslama calaa yadayhi. Yani waa diin cusub, diin cusub oo beryahan isle ka socota wey, ilaa qardhay daadsan tahay, xilli kale waqti u heli doona. Almuhim, akhbaranaa Yuusuf ibnu Ciisa Almarwazi qaala akhbarana Alfadl Muusa Asinani qaala akhbarana Yaziid wahuwa bnu Ziyaad ibn Abiljacd Alashjaci can Jaamic ibn Shadaadin can Taariq ibni Cabdillaah Almuxaaribi, waa saxaabi Taariq ibn muxuu rabaa Nasaa'i? Nasaa'i wuxuu rabaa suu u wado xadiidkii uu saxaabigu warinhayeyna inuu shaahid kale u keeno, shaahid kale oo can ariiqi Taariq ah. Muxuuna ku khatimay riwaayaadkii Taclaba, wuxuu ku khatimay ataynaa rasuul Allah, ataynaa rasuul Allah. Waa maxay? Waa sariix inuu asagu nabiga u tegay isaga iyo saaxiibadii. Riwaayadii ka horraysay een soo marray min ariiqi Qabiisa ibnu Du'ayb can Sufyaan Athawri waxay ahayd qadimna calaa rasuli lah sal lay slam. Marka intaa ka badan maxaa la samayn la lagu sugaa? Dhibba ma laha. Can Taariq bni Cabdillaahi Almuxaaribi min asaxaaba ana rajula qaala ya rasuul Allah, nin baa wuxuu rasuulka ilaahayow, haaulaa'i banuu Thaclaba bni Yarbuucin aladiina qataluu fulaanan, kuwii hebel dila weeye fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, intaysan islaamin ka hor. Fakhud lanaa biharina weeyaan, noo qaad aanadaanadi, noo go. Fakhud lanaa, noo qabay dhaheen, biharina, dakanadaanadi iyo aanadaani noo qabo, intiqaam baan rabnaay. Farafaca yacni yadayhi, nabigu gacmihii kor u qaaday, gacmihii kor u qaaday, hawshii buu la yaabay. Xataa ra'aytu, ilaan arkay, bayaada ibtayhi, kilkelidiisa cadiinkooda, ile nabigu aad buu caddaaye.
Wa huwa yaquul, nabigoo leh: laa tajni ummun calaa walad. War wax kale iska badaaye, hooyo iyo ilmaheed yaa iska xiga? Hooyo iyo ilmaheed yaa iska xiga? Cidna wey. Hooyo ilmaheeda loo qaban maayo, ilmuhuna hooyadii loo qaban maayo. Laa tajni ummun calaa waladin maratayn, laba goor buu ku celiyey, maratayn. Laa tajni ummun calaa walad, laa tajni ummun calaa walad. Hadda waxay taagan tahay haddaad u qabato nin islaamka soo gelaya tawxiidka, maba islaamahayo ninka asagaa, maba islaamahayo, dembigaygii baa saamaynoo aafayn, waa aafo cusub wey.
Wuxuu aaminsan yahay qofkaas.
Ya.
Waxay leeyihiin qofka markuu shahaado qabtay wuxuu ku islaamayaa calaa diini hada nabi qabanaya.
Diin ha dambayso hawsha aya, diin lamama gaadhinba. Ninkan hadduu yidhi waxaan rabaa sawaaxili baan kukuuyaa, kiristankii baan ku soo daa, islaamkaan rabaa, maxaa lagu soo galaa? Tawxiidkii baan u sharxay, laa ilaaha ila Allah baan u faahfaahiyey, Ilaahay keligii baa cibaado muta, wixii alla sokadii la caabudo o dhan waa cibaada baatila iyo kufri iyo shirki. Nebi Maxamedna waa rasuul dhaboo xaq lala soo diray, rumee runlow ah. Wuu aaminay, saawa saawa buu haye. Ninkan ma islaam mise ma islaami? Ha dhaqaaqin. Wixii ka dambeeya berri wuxuu samayn inuu aniga igu dayan doono iyo inuu cid kale u geli doono way dambaysaa. Ninkaa tawxiidkii ifraadullahi bilcibaaduu fahmay wa ifraad rasuuli birisaalati walitibaac buu fahmay, shirki dambena kuma dhicin. Muxuu yahay? Saawa saawana waa yidhi oo waa ku dhaqaaqay. Maca salaama, waa fashilanta baasho. Diin shaydaan wey diintaad sheegayso, tii Nabi Maxamed ma aha, tii Ibliis wey, tii Ibliis wey midda ayada aan ka tagay. Waa min xusni alfiqhi alqaadi Ibn Abi Caasim. Axaadiidta hadda aynu soo maray, laa tajni nafsun calaa ukhra, laa tajni ummun calaa walad, si u wada kitaabu diyaad wuxuu ku khatimay xadiidkii Cimraan ibni Xuseyn ee ahaa saxaaba intay baxeen yo waxay soo qabteen nin reer Bani Cuqayl ah iyo hashiisii, kadibna waa la soo xabisay asagoo meesha ku xidhan, hashina laga qaatay. Yo wuxuu yidhi: Maxamedow, bima akhadtanii wa akhadta saabiqata alxaaj? Maxaad aniga u soo qabatay oo hashi dheerayn jirtay, geela dhaafi jirtay, xajka u tartami jirtay aad ku soo qaadatay? Waxaan kugu soo qabtay buu nabigu uhi bijariirati xulafaa'ika Haqiifin, wa fii riwaaya min Thaqiif. Xadiidku maxaan ku soo marray? Laa yuukhadu axadu bijariirati axad. Xadiidka Cimraan bn Xuseyn fi Saxiix Muslim uu ku khatimay Ibn Abi Caasim fi kitaab diyaad, baabkanna muxuu nabigu leeyahay? Qolyihii reer Thaqiif eed xulafada ahaydeen yaa aniga saxaaba iga dilay igana qafaashay. Adugu nimankaasa gaashaanbuurlatood xulafatiin isku jeel tihiin, ninkaad jeelka la tahay waad u dhiman. Muxuu inoo jamciyey marka ninka la yidhaahdo Ibn Abi Caasim? Altaxaalufu waatanaasur waa maxay? Waad u dhiman, waana laguu qabanaya. Xaliifku wa xaliifu alqawmi minhum. Baabu ataxaaluf waatanaasur waa maxay? Gaalada ninka ku jeel noqdo waa gaal, muslimiinta ninka ku jeel noqda ayaga la saftana waa muslim. Saasaa la isku ogyahay. Saa darteed munaafiqa gaalka ah ee Rabbi ka yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa biاlyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Adduunka maxay yihiin maadaama inoo hilanhay, ina dhex joogaanoo higilkeenna buuxin hayaanoo ay indha caddayn hayaan, maxay yihiin adduunka? Muslimiin bay inoo yihiin. Aakharana naar baa lagu kuusahayaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal, in Allaha jaamicu almunaafiqiin waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Idan nin walba ninkuu hiilo iyo hoos siiyo iyo dunida hee iyo dunida ku xugum yahay, kala soocidda iyo howlaha Allah iskale aakharo. Marka wuxuu ku leeyahay ku khaldamin, Ibn Abi Caasim wuxuu ku leeyahay ku khaldamin, laa yajni shaksun aw laa tajni nafsun calaa ukhra, ha moodin intaad dad kale u hiiliso ood xaliif ka dhigato haddana inaad tara maxaa iga gala aniga dembigooda ma qaadahayo. Alxaliifu yu'aakhadu bijariirati xaliifihi. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Wahada min xusni alfiqi can illahi wa can rasuli sal ly slam. Baabu alcayn asaadati limakaaniha, bal halkaa inoo joogo, wallahu aclam.